Bismillaahi raxmaani raxiim. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaan Maxamed Jaamac Jimcaale oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa barta caanka ah, waa baraha bulshada ku nool alaab uga barataan arrimaha fanka iyo sugaanta, murtida iyo madadaalada, hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamayaa. Ayaantaa khuruuj baan ku maqnaa, howlahayga guud iyo danahayga gaarka ah intaan soo gudbinayaan Facebook ka gaabshe. Maantana waa gabaygii been jabiye. Soo dhowaada. Howlahayga guud iyo danahayga gaarka ah intaan soo gudbinayaa Facebooka gaabshe. War aad baan idiin salaamaya. Khuruuj baan ku maqnaa, khuruuj, khuruuj, khuruuj fii sabiilillah. Aad baan idiin gabaygii been jabiye waan uga jawaabayey Abwaan Jibriil Dhalaloox oo ka soo gebiyey Garowe, asagoo Farmaajona ku sheegay wax matare aan waxba tarayn, Siciid Cabdulaahi Danina ku tilmaamay inuu yahay halyey ummadda Soomaaliyeed badbaadiyey. Isla markaasna waxaa ku jirta qeybu ku kicinayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir. Waxaa ka mid ahaa ereyadiisii waxaa ka mid ahaa: Puntland iyo Kismaayaba markuu booqan kari waayey, baadil buu ku maamulahayaa beelihii Xamare. Ninna uma bareereen hadday belal afuufaana, waxaa loo bidhaansanahayaa baarinimadaas. Ereyadaasaa ka mid ahaa. Wuxuu ahaa gabay hurgumaa, tixbi tuxan bay ahayd oo aan si fiican loo soo farsamayn. Gabaygii been jabiye asagoo qoraal ah baan ku soo jawaabay, laakiin bulshada waxay iga soo codsatay inaan cod ka soo dhigo. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa gabaygii been jabiye oo jawaabta u ahaa Abwaan Jibriil Dhaloloox, xafiiska Aranjan Garowga ka soo gebiyey. Aad baan idiin salaamaya, soo dhowaada. Howlahayga guud iyo danahayga gaarkaa intaan soo gudbinayaan Facebooka gaabshi. Anna dadabgalka iyo doodayda maanta dulucdiiya ujeeddada halkaan uga dan leeyahay, ma ogtahay dadweynaha qof damiir le mooyee ma dareema ruuxaan dekanada soo marindo. Aad baan idiin salaamaya. Gabaygii beenjabi kusoo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa gabaygii been jabiye. Jabriilow, adoon baabka gabay baawar ku ahaanin, bawdyaha adoo lulahayoo laba boglaynaya, baalaxoofta waa ceeb inaad baxar istaagtaay. Haddiise aad isbiimaysayoo baadil soo tirisay, war waa ii bannaan tahay inaan bariiqda lonshaaye, anigoon baraanburin sidii nimanka Boosaaso. Baalwaddeeda weeyee murtida balaambiyaaneeyo. Wiil yahow, baaroortiya layaab shalayta beentii dalkoo boloolay, cadowguna bahdilay, baabaa laga yeelay. Ninka bohol ka soo saaray oo baarka sare geeyey, biirbadkiyo shaqaalaha hirgalay amase buuxdhaafay, beeqaamintiisii oo dakhliga laysku biritaaray, bidhaan qaran ninkaa muujiyey baawarkiiyo xoogga, muushaarkii la bi'in jiray ninkaa bixinayaa siiyey, baadihii la iibsaday ninkaa soo murbixinaya, shishaayaha ninkaas buriyadoo loo bardhigi waayey dadka badankii, beelaha dhammaan bahaha Soomaali baadankiiyo quluubtooda degay beerka iyo laabta boqolaal ka badan xaajaday ugu bogayaana bulshadii ninkaa deeqadoo wada buskaynaya. Ninna uma baroorteen hadduusan bogta dhayahayn. Baanaanjoogta qiiraysan iyo baladka uugaamay waxaa loogu boholyoobayaa baarigu yahay ee baaraandagiisaa nafluhu beegsanayaana baadiye iyo magaalaba ninkaa loo bannaanbaxayo iyo daniga boobkiiyo dhaciyo buuqa nagu waalay. Imaaraad ninkaas biilay ee beecshay qarankeenni, baabi'inta Soomaaliyeed buur kasta u fuulay, sixir bararka naga daalay iyo baahidiiyo yaabka balaayada ninkaa laga dhaxliya beeca degi waayey, bulshadii ladnayd reer Puntland boo baraha taagay sida bahalka xoolaha cuniyo beegsatada yayda balballaar siciidka dadkii boocda qabanaya boqnagooya caadi ah ninkaa lagu bidaalayo. Maalintuu bayaan jeediyana balada sheegaya war bilaasha hadal ballisaa soo murbixinaya, baaqdin intuu ka qabo kulmadii beegsan kari waayey, boqortooye ceebeeyahaas haybta bi'inaya. Biirlabka Farmaajiya asagu baawarka la roone, labadaas ninoo kala babcana midiba baabkiisa. Haddaad tiri bareer baan u simin, waa bilaash hadal.
War waa maan bukiyo hadaf bahdilan baaqan gabaygiis. Waxse aad la soo boodayoo balowga kaa keenay waa balaq laguu tuuray iyo beese urugaaye. Mar haddaadan baaqiga dambiyo birri astaynaynin, hadafkiisbaayo waayahay kaa bajaqiyeene, soo inaad basiir tahay qalqigu toos u baran maayo. Afartaa bayaan miigan iyo budul abwaaneedda sugaan la baandheeyey iyo baratankaygiidha afar kalena waa badin jiraye, balaan ku baashaalo. Burbur iyo dagaal iyo haddaad balan la doonaysay, barwaaqay ku naalloonayaan beelihii Xamare. Bidhaan qaran markay arkeen bilig tallaacaysa, bulshadii iftiin baa u baxay beegsi nololeed oo baxnaaniyo daryeel bay heleen buriya dheeraad. Dukaannada adeeg qarabaxshaa lagu badbaadshaa, iskuullada waxaa lagu bartaa sida bilaashkii. Mashaariic barraxan baa dhulkii lagu ballaarshaayo, biyihii markii loo furaadoo ka soo baxay. Balaayadii daroogada iyo sidii qaadka loo bixiyey oo barasanta ay jecel yihiin buunka ugu yeershay, dadkii waa baraarugay intay shaqo u bayreen. Beeraha la soo goynayo boqorku soo saaray badar iyo qudaar baaxadlay beeganahayaane, barwaaqada guryaha dhooban ee baarka sare joogta buskeeti iyo macsaro qooshan buufta ku hayaano, huteelada bidhaanlayrayaa lagu balweeyaa. Burbur iyo dagaal iyo haddaad belal la doonayso, barwaaqay ku naaloonayaan beelihii Xamare. Bukhligay wadeen Aaranjaan baabi iyo hogga, war waa laga ilbaxay waayahan baxar qabiileeda. Baalad iyo xuntii lagu ballamay baaji mawluhiye, beenowday siday filahayeen biiraqaatuhuye. Dadkaas qaranka baal taaganoo nabadda beeraya, haddii ay badbaadshaan midnimo birima sow maahan, baawarkana inay leeyihiin soo ifbixi mayso. Waxse aad baddeen reer Puntland oo baahi loo ga'ayo ama shacab la buur laabayee hooyo balaalaysa, biirmageyda aan kiis lahayn jeelka laga buuxshay, bisayl iyo xorriyad baa halkan lagu bataashaayo, sixir barad ma jiro ee dakhliga waa isbarkanayaa. Labadaas qorshoo kala beddelan midaba baabkiisa. Haddaad tiri bareer baan u siman, waa bilaash hadal. War waa maanba kuyi hadaf bahdilan baaqan gabaygiis. Waxse aad la soo booddayo balowga kaa keenay waa balaq laguu tuuray iyo beese urugaaye. Mar haddaadan baaqiga dambiyo birri astaynaynin, hadafkiisbaayow ayahay kaa bajaqiyeena, soo inaad basiid tahay qalqigu toos u baran maayo. Fadlan waad sheergaraynaysaa, waxaad jeebka ugu subaysaa Abwaan Dhalaloox Jibriil, xaafiiska Aaranjaan Garowe ka soo gudbay. Aad baan idiin salaamaya. Abwaan Maxamed Jaamac Jimcaale oo idinle